Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno falanqeyn ku aadan xaaladihii ugu dambeeyay ee caalamka ah iyo qodobo kale oo bariga dhexe ah. Waxyaabaha aan barnaamijka caawa idinkugu hayno waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan xukuumadda Israel oo ku baaqay in la dilo madaxda Xamaas ee ku sugan dalka Qatar. Warkan kicinta iyo xasradaha ayaa kusoo beegmaya xilli la hadalhayo suurtagalnimada ah in Israa'iil ay beegsato mas-uuliyiinta ururka Falastiiniyiinta ee ku nool dibadda. Waxaan kaloo eegaynaa caawa maxay tahay sababta madaxda Xamaas ay u degan yihiin dalka Qatar iyo inta dal ee Carabeed ee Xamaas u aqoonsan waxaa loogu yeero argagixiso. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaan idinkugu haynaa warbaahinta Israel oo shaacisay in dagaalka Gaza uu sababay dhaawaca ku dhawaad 20,000 oo askari, kuwaasi oo ay ka mid yihiin kumayaal qaba cudurro waali ah, sas iyo sidoo kale cabsi isugu jira. Xogtan oo si weyn loo hadalhayo maanta gudaha Israelna looga hadalhayo ayaan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa kale oo barnaamijka kusoo qaadan doonaa ee Kuuriyada Waqooyi oo ku dhawaaqday inay sameyneyso markab weyn oo dagaal xilli Pyongyang ay xoojinayso awoodaheeda dhanka difaaca ah. Dhammaan macluumaadkan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa arrimahan ila falanqeyn doona. Mawlid, waan u imaan doonaa warbixinta la xiriirta baaqa wasiirka Israa'iiliga ah kasoo yaray ah in la dilo madaxda Xamaas ee Qatar ku sugan, iyo warka kale ee weyn ee la sheegay in Israa'iil 20,000 oo askariyaha ay ku dhaawacantay ama waxyeelo maskaxeed ay kasoo gaartay muddada dagaalka Gaza uu socday. Bal waxaad inoogu bilowdaa Kuuriyada Waqooyi iyo markabkan dagaal ee weyn ee ay sameyneyso.
Nimca, waa mahadsan tahay. Dabcan Kuuriyada Waqooyi in muddo ahba waxay ku jirtay diyaargarow military oo aad u ballaaran. Mar walbana hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, marka uu booqanayo xarumaha ciidamada iyo marka uu ka qayb gelayo dhowrtusyada military ama marka lasoo bandhigayo qalab military oo cusub oo lagu soo kordhinayo awoodda ciidanka, wuxuu ciidankiisa kula dardaarmaa inay u diyaargaroobaan dagaal. Marka arrin caynkaasi oo kale ayay arrintani la xiriirtaa. Dabcan labada Kuuriyana waxaynu ognahay tan iyo 1950kii kotomeeyadii markii dagaalku uu joogsaday inaysan nabadan ahayn, colaadan ahayn, xabajoojin baa u dhacday, laakiin ma aysan dhicin heshiis rasmi ah oo dagaalka lagu joojinayo. Marka hadda Kuuriyada Waqooyi waxay si rasmi ah u shaacisay bilowga markab weyn oo runtii aad u ballaaran oo lagu sheegay in uu gaari karo ilaa iyo 5,000 oo tan, si ay u xoojiso awoodooda ciidamada dhanka badda, kadib markii laba markab oo noocan ah lagu daray adeega ciidamada sanadka 2025. Shaqaalaha warshadda maraakiibta farsamaysa ee lagu magacaabo Namvo ee ku taal koonfurta galbeed ee magaalada Pyongyang ee caasimadda ayaa waxay ballan qaadeen inay dhammaystiri doonaan markabkan ugu dambayn 10-ka bisha Oktoobar ee sanadka fooda inagu soo haya ee 2026. Macnaheeda waxa weeyaan ugu badnaan sanad iyo dhowr bilood In lagu diyaarin doono markabkan. Weli waxaa la yidhi waxaa lagu soo aadin doonaa furitaankiisa maalinta aas-aaska xisbiga shaqaalaha ee talada waddanka Kuuriyada Waqooyi haya oo ah 10-ka Oktoobar. Waxaana la sheegay in lagu dhisi doono markabkan oo magaciisa la yidhaahdo Jo Hayun si degdeg ah. Waxaana lagu sifeeyey inuu yahay markab dagaal oo awood leh. Agaasimaha warshadaasi ayaa shaqaalaha ku dhiirigeliyey inay wakhtiga ilaaliyaan si loo taageero hamiga dhismaha ciidan xoog leh iyo difaacidda madax bannaanida badda iyo qaranka Kuuriyada Waqooyi. Marka waxaa moodaa arrintan inay tahay arrin Kuuriyada Waqooyi degdeg ay u doonayso inay horgeliso. Sanadka 2025 laba markab ayaa kusoo biiray ciidamada militariga. Taasina waxaad ka fahmi kartaa sida Kuuriyada Waqooyi ay awooddeeda u xoojinayso, Nima.
Waa gartay. Dhanka kale, waxaa jirtay in bilooyinka hor markab cusub oo dagaal oo la sameeyey uu shil galay intii lagu guda jiray xarig jirkiisa. Maxaa arrimahaasi ugu dambeeyey, gaar ahaan baaritaankii la waday ee la sheegay in lagu ogaanayo sababihii ka dambeeyey shilkaasi?
Horta Kuuriyada Waqooyi dabcan waa laga wada warqabaa. Qalad yar oo aad gashaa macnaheedu waxay tahay inaad miino isku qarxisay. Ilaa dhowr qof baa loo xiray shilkii markabkan. Maalintaas waxaa ka soo qayb galay xafladda furitaanka Kim Jong Un. Kim Jong Un wuxuu dareemay maalintaas inay tahay bahdil iyo fadeexo in markab la diyaarinayay in la furo xafladiisii furitaanka xarigga laga jaro shil uu galay. Markabka dabcan bannaanka lagu sameeyey, waxaan ka wadaa badda geeskada lagu diyaariyey. Markii la damcayna badda la keeno oo badda la saaro ayuu markabkii shil galay. Arrintaas marka waxay noqotay arrin aad iyo aad fadeexad ay uga dhacday. Macluumaadkan ugu dambeeya waxay sheegayaan in dad badan loo xiray. Arrintanna waxay ahayd arrin runtii ku noqotay Kuuriyada Waqooyi wejigabax. Shilkan wuxuu dhacay 21-kii bishii May, dekedda la yidhaahdo Zongjing ayuuna ka dhacay. Shil culus buuna ahaa. Warbaahinta dowladdu waxay xaqiijisay in afar qof la xiray iyadoo la xiriirinayo shilkaasi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku tilmaamay dhacdadaasi fal dembi ah oo ka dhashay dayacaad buuxda. Mar hadduu ereyadaas isticmaalay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, macnaheeda waa la fahmi karaa meesha ay joogto. Waa nin iska daa in qaladkaasoo kale la gale, haddii sacabka markaa sacbinaysa aad la sinto feerahaaga oo kale, laga yaabo in markaa dhibaato ay kula kulanto. Dadku markay sacbinayaan waa inay kor madax u qaadaan ilaa iyo ay geeyaan qofka wejigiisa oo kale. Macnaha waxa weeyaan heerkaas ayay maraysaa. Marka layskuma meesha Soomaalida ka tira layskuma saqajaamo oo kale. Macnaheedu waxa weeyaan qalad yar ma aqbasho xukuumadda Kuuriyada Waqooyi. In markab caynkaasi oo kale shil uu galana arrin laysku cafiya runtii ma muuqanayso. Arrinta marka waa arrin darsi laga bartay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyina tallaabada dadkan ka qaadi doona ilaa iyo hadda lama oga, laakiin arrintu way socotaa.
Waa tahay. Marka mas-uuliyiinta Kuuriyada Waqooyi ma ka hadleen sababaha muddooyinkii ugu dambeeyey ay u wadeen xoojinta awoodda ciidamada? Ma dagaal bay isku diyaarinayaan?
Dhowr jeer buu sheegay, weliba bishan gudaheeda wuxuu si toosa u sheegay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi in la isku diyaariyo dagaal. Warshadaha militariga, gaar ahaan kuwa hubka sameeya, dhowr jeer oo booqday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay intaba wuxuu si cad u sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo samaynta rasaasta iyo hubka. Dhanka Ruushka cilaaqaad militari oo aad u fiican bay yeesheen. Waa tan la xaqiijiyey dhowr iyo toban kun oo askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi inay ka qayb qaateen dagaalkii Kursk ee lagaga xoreeyey Ruushka. Ruushka arrintan waxay u dhigayaan inaysan ahayn baahi ciidan, laakiin ay tahay in ciidanka Kuuriyada Waqooyi bacdamaa dagaal ay ugu dambeysay kotomeyadii inay ku tababartaan dagaalka. Laakiin xogayaha golaha amniga qaranka ee Ruushka Sergey Shoigu dhowaan maruu tegay magaalada Pyongyang wuxuu xaqiijiyey uuna qiray ciidamada Kuuriyada Waqooyi inay u dagaalameen sida ciidamada Ruushka oo kale, isla markaasna ay la yaabeen awoodooda. Marka dhoolatusada military oo ay samaynayaan Maraykanka iyo xulafadiisa iyo Kuuriyada Koonfureed oo isdiyaarinaysa, markii ugu horreysay tan iyo 1980-kii Maraykanka oo gacanka Kuuriya geeyey markab nuclearka xambaara, iyo dhoolatusadan ay ballaarinayaan iyo diyaaradda nooca B-52 oo la geeyey Kuuriyada Koonfureedba, dhammaan calaamadahaasi Pyongyang waxay ka dhigatay diyaargarow dagaal. Marka Kuuriyada Waqooyi mar walbana waxay xoojisaa Awooddeeda dhanka militariga. Dhowaan waxay tijaabisay gantaal Hwasong 19 la yiraahdo oo la sheegay inuu Maraykanka gaari karo xitaa, taas oo cabsi ku haysa Maraykanka iyo xulafadiisa. Waana midda keentay inaan lagu degdegin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo gadaal looga degto. Marka waa nin isku diyaarinaya wax kastoo ay noqotoba. Tiknolojiyad fiican dhanka Ruushka ayuu ka helay. Arrimahaas ayaa caawinaya Kuuriyada Waqooyi.
Waa hagaag Mawlid, markaan aan u gudubno warkan ku saabsan baaqa kasoo yeera wasiirka ka tirsan xukuumadda Netanyahu ee Israa'iil, kaasi oo sheegaya in la dilo madaxda Xamaas ee ku sugan dibadda, gaar ahaana Qatar. Bal arrimahaas inooga waran.
Warkan waa war runtii aad u culus. Wakaaladda wararka Anadol ayaa maanta waxa ay qortay warbixintan oo wasiirkan ka mid a wasiirada aadka u mayalka adag islamarkaasna xukuumadda ku jira, waa wasiirka qurba joogta. Waxa uu ka tirsan yahay xitaa xisbiga Likud ee Netanyahu uu hogaamiyo, oo ma ahan wasiirada ku yimid isxulafaysiga. Ninkan oo lagu magacaabo Amichai Chikli ayaa waxa ku baaqay in la beegsado hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan dalka Qatar. Baaqan ayaa yimid xilli waraysi uu siinayay mid ka mid ah warbaahinta Israa'iil. Shikli oo ka tirsan xisbiga Likud waxa uu sheegay in xabajoojin bini'aadantinimo oo laga hirgeliyay Marinka Gaza aysan ahayn guul. Waxaase uu sheegay inaysan jirin xabajoojin rasmi ah. Wuxuu ku eedeeyey Xamaas, oo sida dalka u dhigay, in ay ka laabatay heshiiskii ay doonaysay inay ka qayb noqoto, isagoo ku andacooday in arrintan ay ka dhalatay sidoo kale olole caalami ah oo Xamaas guul ay ka gaartay, taasi oo ah, waa sida dalka uu yiri, in adduunyada ay ka dhaadhicisay Marinka Gaza gaajo inay ka jirto. Wuxuu ku baaqay Israa'iil inay si cad u beegsato hogaamiyaasha Xamaas, weliba si qaas ah wuxuu u xusay waddanka Qatar, isagoo isweydiiyey sababta Qatar, waa sida dalka u dhigay, ay u tahay meel aan la taaban karin. Arrintaas ayaa waxay noqotay runtii arrin dhiila xambaarsan. Wasiirkan xitaa dhowr jeer ayuu hadallo caynkanoo buu ku hadlay oo kicin ah. Ilaa haddana ma jirto cambaarayn xukuumadda Netanyahu ka timid. Waxaa moodaa in raalli looga yahay.
Waa gartay. Marka ma jira wax war ah oo kasoo baxay dowladda Qatar ama Xamaas oo ku aadan hadalkan baaqa ah ee kasoo yeeray wasiirka?
Ilaa hadda oo barnaamijka aynu wadno ma jiro war rasmi ah ka soo baxay dowladda Qatar. Dabcan arrin culus weeye markuu soo hadal qaaday waddanka Qatar. Waa war xasaasiya oo wasiir weliba xisbiga talada haya oo Netanyahu uu hogaamiye ka soo yeeray. Waxaana la sheegayaa in tani ay tahay, sida khubarada hadalka u dhigayso, tilaabo Israa'iil ay qiil uga dhigan karto inay beegsato hogaamiyaasha Xamaas. Waxaynu ka warqabnaa Saalax al Caruuri oo kale in lagu dilay magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan, Ismaaciil Haniye oo lagu dilay sanadkii hore isagana magaalada Tehraan ee waddanka Iiraan. Arrimahaasi oo idil ayaa waxaa laleeyahay waxay qayb ka yihiin Israa'iil inaysan xeer iyo dabar iyo seeta midna uusan qabanayn sida hadalka loo dhigayo, laakiin loo badi maayo inay ku degdegayso waddanka Qatar, bacdamaa Qatar hadda ay tahay waddan muhiim u ah arrimaha dhexdhexaadinta Xamaas iyo Israa'iil, oo si dadban halkaasi kulamo ugu yeesha, inkastoo is soo hor fadhiisan, laakiin si dadban wadahadalladu ay u dhacaan. Marka arrintan waa arrin dareenkeeda leh. Xitaa Maraykanka iyo wadamada kale ee gobolka ilaa hadda arrintan kamaysan hadlin. Warkan waa war cusub oo wakaaladda wararka Anadol maanta ay faafisay.
Waa tahay Mawlid, bal waxaa daawadayaasha u sharaxdaa maxay tahay sababta mas-uuliyiinta Xamaas ay u degan yihiin dalka Qatar balse aysan u deganayn dalalka kale ee Carbeed?
Horta Qatar baa ugu badan oo hogaamiyaal muhiim ayaa jooga. Ismaaciil Haniye oo kale halkaas ayuu deganaa intii aan la dilin. Sidoo kale Khaliil Alxaya ayaa jooga. Waxaa kaloo ku sugan mas-uuliyiin kale oo golaha shuurada ka tirsan. Laakiin way jiraan dhowr wadan oo Carbeed oo hogaamiyaasha Xamaas ay joogaan, sida Algeria oo kale iyo Tunisia oo kale, laakiin waa shakhsiyaad. Laakiin Qatar way ku badan yihiin. Arrinta marka waxay dhacday sanadkii 2012-kii, markii uu bilowday dagaalka waddanka Suuriya, ayaa dowladda Qatar waxay ogolaatay in waddankeeda ay dejiso hogaamiyaasha Xamaas oo Ismaaciil Haniya iyo Khaalid Mishcal iyo Khaliil Alxaya ay ka mid yihiin, walow Khaalid Mishcal oo kale hadda uu ku sugan yahay waddanka Turkiga. Laakiin arrintan waxay ahayd arrin si guud loo qaatay oo Maraykanka laftigiisana raalli uu ka ahaa. Sababta waxay ahayd Qatar waxay mar walba u ahayd buundada isku xirta reer galbeedka iyo Xamaas.
Bacdama Maraykanku uusan Xamaas aqoonsanayn, sidoo kalena Israa'iil iyo Xamaas aysan is aqoonsanayn oo Xamaas aysan ku jirinba dastuurkeeda waxa la yidhahda Israa'iil, maxaa yeelay maamulkan Maxamuud Cabbaas ee Ramallah xaruntiisa ay tahay, heshiiskii Oslo ee 1993-dii ayay ku aqoonsadeen jiritaanka Israa'iil, laakiin Xamaas ma aqoonsana. Marka isma hor fadhiistaan. Qatar ayaa marka waxay tahay dhexdhexaadiyaha haddii ay noqonayso arrimaha gargaarka, haddii ay noqonayso in la shirayo. Sidaas ayaa marka ay u noqotay xudun dowlad madax bannaanna dabcan weeye, go'aankaas iyadaa qaadatay. Israa'iil cadaawad gaar ah kalama dhaxayso. Weliba Israa'iil way ku faraxsanayd, maxaa yeelay heshiisyadii xitaa xabajoojinta ka dhacay Maraykanka Gaza, maxaabiista lagu soo deynayay, udub dhexaad Qatar baa u ahayd. Xamaasna meel muhiim ayay u tahay. Marka waxaa la yidhahdaa waa isku xiraha Xamaas iyo reer galbeedka haddii si kale loo dhigo.
Waa gartay. Mawlid, maxaa laga ogyahay marka tirada dalalka Carabta ah ee Xamaas u aqoonsan ee urur argagixiso?
Horta arrintan badiya waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa u aqoonsan urur argagixiso. Dunida muslimka waddamo dhif ah, gaar ahaan kuwa Carabta ayaa ula jeedaa, ayaa ku tilmaama Xamaas, waa sida dalka u dhigeen, urur argagixiso. Tusaale ahaan Masar oo kale, sanadkii 2015-kii ayaa maxkamad ku taala magaalada Qaahira waxay Xamaas ku eedeysay urur argagixiso. Laakiin dowladda Masar mar dambe ay arrintani ka noqotay si ay u fududeyso arrimaha dhexdhexaadinta. Ilaa iyo hadda marka Imaaraadka Carabta ayaa si toosa u aaminsan Xamaas urur argagixiso inay tahay, kadib markii heshiiskii Abraham ay ku beertay. Urdun iyada waxaa laga xiray gudaha Xamaas inay ama shir ku yeelato ama ay degto, gebi ahaanba waa laga mamnuucay. Inkastoo aysan si rasmi ugu aqoonsan urur argagixiso, laakiin haddana waxay mamnuucday in xitaa la taageero Xamaas. Dalalka Algeria oo kale, Tunisia, Lubnaan iyo Suudaan si cad bay xiriir ula leeyihiin Xamaas oo rasmi ah. Waddamadan ku yaalla marka Khaliijka, Sacuudiga iyo Baxrayn oo kale, aqoonsina ma siin oo rasmi ah, laakiin waxay qaateen golahan la yidhaahdo Golaha Iskaashiga Khaliijka ama GCC, oo dhammaan ururada Carabta ka soo horjeeda ee hubaysan sida Xamaas oo kale inay yihiin ururo rabshado wadayaal ah, ayaa Sacuudiga sidaasoo kale aragtidaas u qaatay. Marka waddanka Sacuudiga kale ma tagaan hogaamiyaasha Xamaas oo kale. Marka laga hadlayo sidoo kale Morocco oo kale, xiriirna lama leh, aqoonsi buuxana ma aysan siin oo ah inay yihiin urur u halgamaya qadiyadda Falastiiniyiinta. Dhinacaas markaad ka eegto, waxaa moodaa inay iska fogeynayaan waddamada Carabta. Laakiin Turkiga oo kale, inkastoo uusan ahayn Carab ahayn, laakiin haddana waa waddan muslima, wuxuu aaminsan yahay Xamaas inay tahay urur u halgamaya qadiyadda Falastiiniyiinta oo xaq u dirir ah, sida uu caddeeyey madaxweyne Erdogan. Oo weliba xitaa baarlamaanka waddanka Turkiga ayaa hadda ka hor waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayey Maxamuud Cabbaas oo looga jawaabayey Koongareeska Maraykanka markii ay aad u soo dhaweeyeen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xilligaas waxaa xitaa baarlamaanka gudihiisa la dhigay sawirada Ismaaciil Haniya iyo Yaxya Sinwaar oo markaasi geeriyooday, iyagoo markaana loogu talagalay in loo muujiyo inay yihiin dad u halgamaya qadiyadda Falastiiniyiinta. Marka sidaas ayaa arrintan lagu kala qaybsan yahay. Inta badan waxaad moodaa in waddamada Carabtu ay u dhig raaricinayaan cadaadiska reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo Xamaas u aqoonsaday urur argagixiso muddo aad u fog.
Waa tahay, aynu markan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka u gudubno. Mawlid, bal waxaad idinoo faahfaahisaa warkan culus ee warbaahinta Israa'iil ay soo bandhigtay ee ku aadan in ku dhowaad 20,000 oo askari oo Israa'iiliyiin ah ay dhaawacyo kala duwan kala kulmeen ee dagaalka Gaza.
Warkan runtii waa war maanta soo baxay, warbaahinta Israa'iilna aad bay u hadal haysaa. 18,500 ayaa warbaahinta Israa'iil ay ku sheegaysaa in ciidamada Israa'iil ay ka dhaawacmeen tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023, waa markii uu bilowday dagaalkan ka socda Maraykanka Gaza. Waxaana la sheegayaa in ay iskugu jiraan askar dagaalka ku dhaawacantay iyo kuwo kale oo cudurro xagga maskaxda ah ama waali oo kala qaaday iyo saameyn kale oo dagaalka uu ku reebay. Marka waxaa la isku yidhahdaa 18,500 In ay dhammaantood tiradaasi ay tahay. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa maanta arrintan qoray kadib markii uu helay xog rasmi ah oo ka timid laamaha kale ee amniga, isla markaasna uu ku xaqiijiyey xogtaasi khasaarahan ciidanka Israa'iil soo gaaray.
Waa gartay. Marka maxay tahay sababta ay u kala duwan tahay xogta wargeysku uu soo bandhigay iyo tirada rasmiga ah ee militariga Israa'iil ay qorsan yahay?
Militariga Israa'iil horta mar walba waa hoos baa loo dhigaa khasaaraha ciidanka. Arrinta ugu muhiimsana waxay tahay laba arrimood sida khubarada Israa'iiliintu ay sheegaan. Waa tan koowaad in shicibka laga ilaaliyo runta in loo sheego. Ilaan haddii la yidhaahdo maanta Maraykanka Qasa howlgal baa ka dhacay, 5 askari 10 askari baa dhimatay, maalinta ku xigta 5 ama 10 la sheego, maalinta ku xigta 3 4 5 la sheego, dadku markaas waxay aaminayaan khasaaro ballaaran inuu ciidanka soo gaaray, kacdo baa marka laga baqaya. Waxaa marka inta badan warbaahinta ka jirta faafreeb military oo militarigu ay soo saareen dagaalku markii uu bilowday oo xogta aan la gudbinayn. Waa sababta inta badan loo baqlaa askar baa dhaawacantay, intaasaa dhaawacantay oo khasaaraha dhimashada aad loo yareeyo. Marka warbixinta laga heli karo wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waxay qirsan tahay 6145 askari inay ku dhaawacmeen dagaalka, halka 898 la dilay. Laakiin xogtan marka la eego wargeyskan xogta uu soo bandhigay iyo xogaha kale ee khubarada Israa'iiliyiinta ay soo bandhigeen iyo xitaa Yair Lapid oo dhowr bilood ka hor isagoo sheegay 10,000 oo askari inay ku geeriyoodeen Maraykanka Gaza, waxaad moodaa in arrintaas ay kala duwan tahay. Marka wargeysku wuxuu leeyahay ilaa 10,000 oo askari waxayba la dhibaatoonayaan cudurrada loo yaqaano PTSD-ga, sida cabsida, waalida, niyadjabka. Warbixintu sidoo kale waxay sheegaysaa 3769 askari in si rasmiya loogu aqoonsaday inay waali qabaan. Waxaa la leeyahay sanadka ka dambeeya tiradaasi way kordhaysaa. Tusaale ahaan sanadkii 2024 waxaa la diiwaan geliyey 1600 oo askari oo loo aqoonsaday inay qabaan cudurrada waalida, marka loo eego sanadihii kasii horreeyey oo kale. Tusaale ahaan 2015kii, waa 10 sano ka hor, 175 askari oo qura ayaa markaasi la diiwaan geliyey inay cudurrada maskaxda qabaan. Laakiin tiradu imika way sii badanaysaa. Sababtuna waxay tahay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca askarta soo gaaraya iyo burburka. Waxaynu halkan ka sheegnay hadda ka hor askari ka mid ah askartii ugu dambeysay oo isdilay oo yiri meyd iyo dhiig iyo waxbaa iisoo uraya, ilaa markii dambe intuu qaatay baabuur basiin uu ku shubay, daban uu ku daaray, halkaas uu isku gubay. Bishan oo keliya 4 askari ayaa isdishay. Arrinta marka waxay noqotay arrin faraha ka baxday. Inkastoo askarta Israa'iil la qarinaya khasaarahooda, laakiin waxaa laga dareemayaa qabuuraha iyo askarta guryahoodii. Marka la eego goobaha aaska loogu sameeya askarta, maalin walba askar baa la aasaya. Marka dadkan xageeba ka yimid baa la isweydiinaya. Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay in la fahma badi askartan waa askar calooshadu shaqaystayaal ah oo aan laga dareemayn si dhaba gudaha Israa'iil, walow ay jiraan Israa'iiliyiin fara badan dagaalka ku dhimanaya, laakiin haddana askar badan oo calooshadu shaqaystayaal ah ayaa dagaalka qayb ka ah ama ka yimid meelo kala duwan oo dhalashada un Israa'iil iska haystay oo ciidamada kaydka ka mid ah, waana ciidanka ugu badan dhibaatada ay soo gaarayso. Marka warbaahinta Israa'iil waxay ka hadlaysaa oo kale ciidamadii ugu muhiimsanaa Israa'iil ama Golani oo kale ama Givati oo kale ayaa khasaare xooggan u soo gaaraya maalin maalinta ka dambaysa.
Mawlid, tiradu ma dhaawac jireed oo keliya ahaa mise waxaa ku jira cudurrada xagga maskaxda oo caadiyan loo diiwaan geliyo islamarkaana dhibaato askarta lasoo gudboonaata ah?
Sida wargeyska uu leeyahay, wuxuu leeyahay 18,500, 18,500 oo askari. Waxaa ka mid ah askar dhowr iyo toban kun ah oo dhaawacyo maskaxeed ay ku dhaceen, kuwaasi oo loo diiwaan geliyay naafa ahaan. Qaarkood waxaa leeyahay ciidankii waa laga saaray, walow ay jirto xog kale oo warbaahinta Israa'iil ay baahisay dhowaan oo ay ku sheegayso in askar fara badan oo aan la baarin inay maskaxdooda fiyoodahay dagaalka ay galeen, dagaalkan loo diray, sababtan ay tahay ciidan yarida haysta militariga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil marka waxay sheegaysaa askartaasi inay dhibaato ku qabaan Maraykanka Gaza, oo qoysaskoodii baa ka hadlaya. Hooyo ka mid ah hooyooyinka askartoodii ay isdileen waxay leedahay ilaa iyo wiilkay markuu ka soo laabtay Maraykanka Gaza maskaxdiisa Gaza kama bixin oo har iyo habeen wuu salalayay, ilaa markii dambe isagu uu isdilay. Kuwo kale askartay bay la jiifeen, bay islaayeen ama ay xerada ku sugnaayeen. Waxaa kaloo la xaqiijiyey Askarta qaarkood inay isdileen markii la yiri dib aad u laabanaysaan, fasaxii ciidanka markay dhammaysteen oo la yiri qasaad ku laabanaysaan, inay qaarkood isdileen. Taana waxaa ugu wacan baa laleeyahay askarta dhibaato ay ku qabaan qaraxyada. Dagaalka caadiga oo foolka foolka ah waaba askar iska soo horjeeda, laakiin dhibaatada ugu daran waxay tahay qaraxyada. Waxaa ugu dambeeyey wararka iyagii laba baabuur nooca loo yaqaan nimirka oo dhowr iyo toban askari kiiba ay saaran tahay ayaa lagu beegsaday Maraykanka Gaza. Sarkaal baa ka mid ah dadkii la dilay. Xoogaga iska cabinta Falastiiniinta marka dagaalkii bay dardar geliyeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Sababtana waxay tahay go'aanka miiska wadahadalka cidda guulaysta ayaa yeelanaysa. Marka haddii Israa'iil ay gacan sare yeelan lahayd, gorgortankan ma una jirin. Sababta Xamaas loo gorgortamaya waxay tahay awoodda ay soo bandhigtay. Sidaas xitaa waxaa leh khubarada kale, Elias Xana oo kale ama Fais Alduweri oo kale. Dhammaantood arrimahaas ayay ka hadlayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay.
Gabagabadii, arrintani maxay uga dhigan tahay dagaalkan muddada socday ee islamarkaana Netanyahu iyo xulafadiisa xagjirka ay ku adkeysanayaan inuu sii socdo?
Saameyn weyn buu ku yeelanayaa, maxaa yeelay dadkii gudaha Israa'iil ayaa iminka waxayba bilaabeen iska dhaaf maxaabiista inay u mudaharaadaan dhibaatada ka jirta Maraykanka Gaza. Marka markii hore Netanyahu wuxuu taagnaa dagaalkan saddex hadaf weeyaan: inaan dadkii soo furto Maraykanka Gaza lagu haystay, Xamaas inaan burburiyo, iyo in Gaza aan ka ilaaliyo inaysan mar dambe noqon meel khatar ku ah Israa'iil. Sida uu leeyahay Yitzhak Brik oo ka mid ah janaalada howlgabka militariga Israa'iil, dhammaan arrimahaas way fashilmeen. Marka macluumaadkan hadda soo baxay oo wargeyskan uu kashifay waxay kaloo culays kusii kordhinaysaa Netanyahu iyo xulafadiisa oo ah dagaalkan 22 bilood buu socdaa, iska dhaaf askarta dhimatay, askarta dhaawaca ee cudurrada xagga maskaxda qaba ayaa tiradooda kordhaysa. Marka su'aalaha la isweydiinaya ka mid tahay oo ah dan kuma jirto dagaalkan, maxaan u sii wadaynaa? Ilaa iyo haddana Netanyahu wuxuu ku dhegan yahay waan guulaysanayna. Hadalkiisa ugu dambeeya maanta uu sheegana sidaas ayuu sheegtay, sida hadalka uu dhigay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkeenii falanqeynta xaaladaha Bariga Dhexe iyo kuwo kale oo caalami ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Tan iyo intaynu dib isugu arki doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.